Assalaamu calaykum. Isa soo tarka xaaladda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil waxay dhashay in caalamku uu afka kala kala safto oo awoodaha waaweyne ay ku loolamaan dagaalkaas, waxaana ka dhashay su'aal ah: waynu saadaalinaynaa in wakhti kasta, si kasta, xulafada galbeedka ee Israa'iil dagaalka ay u soo geli karaane, goorma ayay soo geli karaan xulafada Iiraan dagaalka? Su-aashaas jawaabteeda oo ay laba falanqeeye qaadadhigayaan ayayna Aljasiira sidan ka qortay. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil waxa uu galay marxalad kakan aadna u dahsoon oo sida loo saadaaliyaa ay si u adag tahay, waxaana ka dhashay su'aalo daaran isbahaysiyada Iiraan ee caalamiga ah iyo kuwa gobolkeedaas dhacaaba xilliga ay suuraha tahay dagaalkaas inay qayb rasmiya ka noqdaan, iyaga oo ka jawaabaya rabitaanka Maraykanka ee uu ku doonayo inuu dagaalkan Israa'iil kula safto si toos ahna uu soo galo. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa dhaahiyey hadal dabcan laga filayey, laakiin inuu sidan ugu dhiiran karo aan laga filayn, Iiraanna ugu baaqay inay isdhiibto weliba si shuruud la'aana, isagoo si dadban u tibaaxaya inay suuro tahay in la dilo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ee Cali Khamenei, oo uu xusay Trump in Maraykanku uu og yahay halka uu ku nool yahay. Isla wakhtigaas waxaa isa soo taray qodobada tilmaamaya inuu Trump ku sii siqayo inuu qaato go'aanka soo faragashiga dagaalkaas, isaga oo si rasmiya ciidamadiisa iyo saanadiisa ula soo gelaya, weliba si gaara ujeedkiisu uu yahay inuu burburiyo curshayaasha nukliyeerka Iiraan ee Fordo. Maraykanku waxa uu howlgeliyey tiro badan oo ah ciidamadiisa istaraatiijiga ahaa ee mandiqadaas Bariga Dhexe ama ka agdhowaa Iiraan, waxaana uu geliyey heegan, iyada oo heegankaas uu qayb ka yahay gantaalka B-52, waa sida ay xaqiijisay saxaafadda Maraykankuye. Haddii markaa uu Maraykanku si toosa dagaalka u soo galo, waxay taasi ku cadaadin kartaa Iiraan inay beegsato danaha Maraykanka ee mandiqadda, weliba si gaara saldhigyada ciidan ee Ciraaq iyo Khaliijka Carabta, waa sida uu xusayo galbaadhaha Aljasiire ee Liqaa Makiye. Laakiin haddana in ay Iiraan duqayso saldhigyadaas Maraykanku ma sahlanaanayso, sida uu galbaadhahaasi xusayo, maadaama ay ku gaashaaman yihiin awood difaaceed oo gantaallo ah oo aad u tayo sarraysa, aagga saldhigyadaasna difaaci karta, taasoo kalifi doonta in Iiraan ay ku khasbanaato inay beegsato dan kasta oo Maraykan uu ka leeyahay mandiqadaas, oo xataa ay ku jiraan ceelasha shidaalku. Innagoo taas ka duulayna, Iiraan waxay u adeegsanaysaa ciidankeeda si xikmadaysan, oo marka Maraykanku taageerada uu Israa'iil la garab joogo la barbar dhigo uma dhiganto iyadu. Haddana dhanka kale, dal siyaasad ahaan iyo taariikh ahaanba sida Iiraan u weyn in la burburiya arrin sahalo ah marnaba ma noqonayso. Khabiiradda arrimaha Iiraan ee galbaadhaha kaa rugta Aljasiire ee daraasadaha ee la yidhaahdo Faaduma Asamaad ayaa iyaduna xusaysa inaanay aaminsanayn in Iiraan taagdarradeedu ay gaadhsiisan tahay heer ay hoggaanadeedu aqbalaan baaqaas Trump ee ah isdhiibista shardi la'aanta ah, oo iminka ay ganafka ku dhufatayba dhammaan dhambaaladii soo gaadhayay maalmihii uu dagaalkani oognaa ee ay u soo gudbinayeen dhexdhexaadiyayaasha goboleed iyo kuwa Yurubiyaanka ahiba, dhammaantoodna xambaarsanaa fariimo uu nuxurkoodu yahay in Iiraan ay isdhiibto, miiska wadahadalkana ay iskeento. Sida ay dhigayso Faaduma Asamaad, isdhiibistu hadda miiska ma saarnaba, oo Iiraaniyiintu ma aqbalayaan maanta wixii ay horeba u soo diideen, diidmadaasna ay dhibka badan u mareen ee ay waxa badan u hureen ee aqoon-yahanadoodii ay ku waayeen, dhiigga badanina uu kaga daatay. Intaasna ay u dheer tahay in Iiraan ay mandiqadaas ku leedahay kaaliyayaal iyo xulufo aan marnaba garabkeeda ka maqnaanayn. Waxaa ka mid ah xulafadaas maleeshiyooyinka Shiicada ah iyo kuwa Afghanistaaniyiinta ah ee ka dhinac dagaalamaya Xuusiyiinta Yeman, oo iyaguna si rasmiya u dhaahiyeyba inay dagaalkaas gelayaan sidii ay dagaalkii Qasaba qaybta uga ahaayeen ay Falastiin u difaacayeen. Iyagana waxaa sii dheer Xisbullah oo Lubnaan ka howlgala, oo aanay Faaduma u badinayn in awooddiisii dagaalgalka ahayd ay wiiqantay heer aanu dagaalkan ka qayb qaadan karin. Xisbullah jugo waaweyn ayuu kala kulmay Israa'iil, waxaana ay ku guulaysatay inay shirqool ku disho hoggaanadiisii ugu waaweynaa oo ay safka hore kaga jireen Xasan Nasrullah iyo kaaliyayaashiisii. Waxay sidoo kale Israa'iil beegsatay kumanaan ah dagaalyahanada ururkaas oo ay ku qaaday duulaan ay u bixisay howlgalkii Biijar. Khasaarayaashaas laxaad kale ee haleelay kadib, waxa uu xisbigaas Xisbullah ku khasbanaaday inuu ciidamadiisa kala baxo aagaga xuduudda Israa'iil ka agdhow. Dowladda Lubnaanna waxa ay xustay inay gacanta ku dhigtay qayb weyn oo ah kaydkii hubeed ee Xisbullah. Khabiiraddaas Faaduma waxay qiraysaa in xulafada Iiraan ee mandiqadaas ay jugo waaweyni gaadheen, laakiin aanay taagdarradoodu weli gaadhin heerka laga suuraysanayo, weliba si gaara Xuusiyiinta oo ay xustay inay aaminsan tahay inaanay weli awooddoodii ugu weynayd adeegsan. Xuusiyiintu waxay joogteeyeen Inay Israa'iil la beegsadaan gantaallo, iyaga oo doonaya inay sanka kaga tolaan inay joojiso dagaalka cadaawadeed ee ka dhanka ahaa Qase ee soo taxnaa ilaa Oktoobar 2023kii. Gantaaladoodaasina waxa ay asiibeen in badan oo ah maraakiibta ka gudbaysa Badda Cas ee ku wajahan dekedaha Israa'iil. Xuusiyiintaas Yemani waxa ay kala kulmeen tobannaan duqaymood oo gantaallo lagu garaacay Israa'iil iyo Maraykan, laakiin Maraykanka ayaa akhirkii heshiis la gaadhay Xuusiyiinta, iyaga oo isku afgartay in Maraykanku uu duqaynta ka daayo Yeman, iyaguna ay beegsiga ka daayeen maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ka gudbaysa. Xulafadaas Iiraan waxaa sidoo kale ka mid ah maleeshiyooyinka Ciraaqiyiinta oo aan weli dagaalka soo gelin, iyadoo Xisbullaahigaas Lubnaanna aanu dagaalkaas ka maqnaanayn. Arrimahaasoo dhammina waa gacmo daahsoon oo u qarsoon Iiraan, keefadda awoodeedna ay soo saarayso marka ay kalifto. Waxay khabiiraddaasi kusoo gebagebaysay falanqaynteedaas in dhacdooyinku sida ay u socdaan ay muujinayso in aanay sahlanayn in Maraykanku uu dagaalkaas iska soo galo isaga oo aan jawaab rasmiya kala kulmayn xulafada Iiraan, adayga taas ka dhalanayaana aanu darafyadaas dagaalamaya uun ku ekaanayn ee uu caalamka oo dhan saamaynayo, oo waxaa qalalaasa uu ka oogsanayaa waaxda tamarta iyo shidaalka. Taasina waxay kalifaysaa inay falcelin ka sameeyaan dowlado uu hormuud u yahay Shiinuhu, maadaama uu aad ugu tiirsan yahay shidaalka mandiqadan lagu loolamayo ka soo baxa. Xataa saldhigyada Maraykanka ee bartamaha Aasiya iyo Bariga Dhexe waxay ku xeeran yihiin Iiraan. Inay Iiraan beegsataana kuma adkaanayso oo way gaadhi kartaa, yaanay ka gaadhinba ujeedka ay ka leedahay. Horena way u dhacdayba in Iiraan ay dirtay dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inay jug laxaadle u geysan karto saldhigyadaas markii ay garaacday saldhigga Caynul Asad ee Ciraaq ku yaala, waa sida ay dhigayso Faadumo. Ee markay noqoto xulafada caalamiga ee Iiraan sida Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan, ilaa hadda maanay muujin wax laga akhrisan karo inay keenayaan taageerada ay Iiraan ka filayso, waa sida uu Maki qabo oo waxa uu tilmaamay in aanay Shiinaha ilaa hadda ka soo bixin wax tibaaxaya inuu go'aan ku gaadhay inuu difaaco danihiisa dhaqaale ee taaganta iyo timaadadaba uu Dahraan la wadaagayo. Waxa uu xusay Shiinuhu in danaha uu mandiqada ku leeyahay uu u bedelan karo marinka Mumbay ee Hindiya, halkaasna uu danihiisa ka ilaashanayo, waana sababtaanu ilaa hadda Iiraan wax taageero ah ugu fidin. Isla tallaabadaas oo kale ayuu Ruushkuna qaadayaa, oo wax dhaafsiisan cambaaraynta dagaalkaas ka dhanka ah Iiraan ma aanu samayn. Iiraan lafteedana waxa uu ugu baaqay wadahadal, iyada oo haddana Iiraan ay si toosa u taageertay markii uu dagaalku isaga ku furmay. Laakiin dabcan siyaasaddu abaal male. Weliba waxay ku taageertay droniska Shaahid ee ka taageeray Ruushka inuu Ukraine aad u garaaco, waa sida uu Maki qabo taas oo sababtay in xidhiidhkii Iiraan ay la lahayd Yurub ee wax badan oo ka mid a sababtaas Ruushka dartii ay u weyday aanay beddelkiisii markan Ruushka ka helin. Waxa uu Maki kusoo afmeerayaa falanqayntiisaas in Iiraan ay heshay taageero saxaafadeed iyo mid afkaa oo lagu cambaaraynayay cadaawaddaas Israa'iil ay kula kacday Iiraan, laakiin aanay ilaa hadda helin taageero ciidan oo dhab ah, xataa Bakistaanna ku dhaho, oo Maki ayaa xusaya in mas-uuliyiinta Bakistan ay mar kale u laabteen hadalkii ay ku taageereen Iiraan oo ay khafiifiyeen luuqadii kakanayd ee ay adeegsanayeen ee ahayd dhaahintii wasiirka difaaca Bakistan oo uu hore u sheegay in Bakistan ay la safan tahay Iiraan, awooddeeda oo dhanna ay ku garabgelayso. Waxaana mar dambe ay hadalkaas u fasireen Bakistaaniyiintu in ujeedka hadalka wasiirku uu ahaa taageerada siyaasadeed ee dabcan aanu taageerada militari ahayn. Waxauu markaa xusayaa Maki in gacmaha Iiraan ee ah maleeshiyooyinkaas kala duwani ay yihiin kuwo u heelan inay ku garab galaan dagaalkan ay Israa'iil iyo Maraykanka kula jirto, iyada oo aan la filayn in isbahaysiyada Iiraan ee caalamiga ahi ay sidaasoo kale u garabgeli doonaan. Laakiin waayaha ayaa ka marakacaya in xulafadaas kalena ay la geli doonaan iyo in kale. Wasalaamu calaykum.